Haddaad gabadha iga rabto 8 sano arigaad ii ilaalinaysa, haddaad 10 iga dhigtana khiyaarkaa weyn.
Ragga iyo dumarka waxaad igu tiri waxa aan kaamil ka dhigin.
Kaamil waxaan ka dhigin ninka, saddex baan ka dhigin ninka. Kuwii anigu aan dhalay miyaa i dhadhama diide? Horta gaba waa kaa.
Garoob ka war.
Ya.
Garoob.
He.
Ka war.
Rati rar yaqaan bay, rati rar yaqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo kulankeenii Maxamed Jaamac Faahiye oo aan ka waraysanayno xaal adduun. Kusoo dhowow adeer barnaamijka mar kale. Waxaad iga sheekaysaa bal gabow ka sheekee, gabow da ka sheekee, maxay ka dhigan tahay?
Da'da kaaga sheekeeye, horaa loo sheegay da'da. Raaga ugaas baa sheegay. Raaga wuxuu ahaa nin ragga laaya waagii hore, waagii dambena waa gaboobay. Reerkii baa guuray, waa dabagalay, fiidkii buu tegey, habartii buu u yeeray, war darma ii keen. Waxay tiri heer makiiba ayna daba joogo, ilaahayna ka reebi waaye. Wiilashu u yeeray, war maandheero habarta waa maqlaysaan, ii keene. War naga daaqaylada baa la yidhi, naga daaqaylada, ariga kala xeraynaynaa. Ushaan dhaabtay mooye hubkii ma iska wada dhiibay, dhaba reer ka dheelmaday miyaa laygu wada dhaafay, waxaan dhowrsanaa jiray miyaan ceeb la dhacadiiday. Gabdhuhu kaadida ula jeesad. Dhuuniga isiiyoy miyaan sida dhallaan ooyey, kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday doonay, kuwii anigu aan dhalay miyaa ii dhadhama diide. Horta gaba waa kaa. Maxaa kale?
Adduunyo dhallinyaranimana ka warran.
Dhalinyaro waataynu hadeernahay, adduun ba u muuganaya, adduun adduunkana duun baa la duun waa dhammaanaya. Timirtaasaa la yidhi war timirtu waa duuni, adduunkaa ka dhigan sida timirtaas wuxuu noqonayaa bas. Ninka dhalinyarada hadda waa tuu ku lahaa cirooluhu marbu wuxuu ahaa cunugan weyneyn, cirooluhu marbuu wuxuu ahaa cunug aan weyneyn, in cood badan leh oo misana cayrabaad arag dharka kii carfaan dhowaan calalo weeyaan.
Waa habeen dhax.
Habeen dhax wey, waa duun.
Waxaa iiga wartaa ay warantaa ragga iyo dumarka waxaad igu tiri waxa aan kaamil ka dhigin.
Kaamil waxaan ka dhigin ninka, saddex baan ka dhigin ninka. Ninka oo waxaa jira nin cirid cad oo ilka madow, waxaa jira nin gar dheer oo aan shaariba u dhalan, waxaa jira nin gus gaaban oo qoro dheer. Kaa sharafkiisa hoos intaas u dhacay. Gabadhan aan kaaga warramo. Waxaa la yidhaahaa foolsare madow, fanax hooseley, fegda hooseley, lugaheeda martaagta oo qaloocan yihiin. Fegda hooseley baa la yidhaha, ma fiicna. Foolsare madowna ma fiicna, fanax hooseleyna ma fiicna. Waa la nacayana, sharafkeeda saas u dhacay. Maxaad i weydiis?
Garoob ka war.
Ya.
Garoob.
He.
Ka war.
Garoob waa naag soo madhanin, rati rar yaqaan bay, rati rar yaqaan nin bay soo madhay, rarna waa taqaan. Maxaa kaloo i weydiis? Waa garoob.
Gabdhaha waagii hore waa lala bixi jiray, yarad baa laga bixin jiray. Bal iga warran noocaas, see ku guursatay adu gabadha?
Gabdhaha waa in laga baxshaa wanaagsan. Nebi Shuceeb iyo Nebi Muuse yarad bay kala qaateen, waa laba nebi. Maxaa loogu diidaya gabdhaha dadka marka? Maxaa loogu diidaya? Wuxuu yidhi 8 sano haddaad gabadha iga rabto, 8 sano arigaad ii ilaalinaysa, haddaad 10 iga dhigtana khiyaarkaa weyn. 8 markuu ilaashay buu gabadhu mehershay, kala guuray. Marka waaba kala qaateene, maxaa loogu diidaya? Horta anu gabdhahan dhalay koob kama cabin, koob waxbaan ku daray, mid walba waxbaan ku daray, koob kama cabin. Wallaahi inaan koob ka dhadhamin xabad yarada oo wadaadkii meherinayo wax qaadan oo shuhuudadii qaadan midna.
Markaad guursanayseen?
Ya.
Markaad guursanaysa?
Gabdhihii.
Markaad guursatay adigu ka war.
Anigu markaan guursanay gabadha waa xaday.
Waa la baxday?
Oy.
Xagee geysa?
Ina beeldaajaa dhalay. Cadan buu jira, Cadan.
Gabadhana guriga ay joogtaan ku mehershay. Waa yimi oo gabadhaan kuu mehersho sanin kii hore, anigu kii horaan haystaa, meherkii hore mid iigu dari mayso. Haddii aan ii meheriyaan waa iga qaadi lahaa. Ha, kii horaan haystaa baan kii hore. Marka gabdhaha yarad waa laga baxshay, anuu yarad waa baxay.
Maxaa baxsay?
Geel baan baxshay, araan baxshay, lacag baan baxshay. Marka gabdhaha waa laga baxshaa. Idinka meeshiina soo haddama taal. Ya so geel laga dareeri maayo.
Dhul baa laga bixiya anaga dhul.
Ya.
Dhul bay qaataan.
Dhul. Dhul dhula taas dalaan bay u qaateen, ma haya dhul ma leh, dhulka Ilaah baa le, male iyagu. Ee geel soconaya qaadanayaan.
Hal xiraalaha maxaa iiga sheeg?
Hal xiraala waxaan ku yidhi matoor hadduu fadhiisto aan la kicin baa jira oo sanaan loo helin, ma taqaan?
Waa nin gaboobay.
Maay, waa wadnaha. Waxaa jirta iyaduna shay hadduu buuxo iyo hadduu mara yahay isku miisaana, ama ha maraado ama ha buuxo. Oo waa kan tan wey.
Saacadda.
Ha, ama ha buurto ama ha dhinaato ama ha buuxdo, miisaanku waa intii. Waxaa jirta meel markii wax lagu daro yaraanaysa, markii wax laga qaadana badanaysa. Markii wax lagu daro waa yaraanaysa, markii wax laga qaadana waa weynaanaysa. Waa berkadaha iyo dhulka la qodo, ceelasha. Iyo waxaa jira biyihii wax biyo ka abuurmay, biyo dilaan, waa barafka. Beer baa jira marka biyuhu ka reeban yihiin oo haddii biyo taabtaan baktiyaysa, ka guuraysa beer. Cusbo god baa la yidhaha, godkay godadkay ka baxdaa. Haddii biyo ku soo dhawaadaan uriso, waa ka guuraysaa meesha. Waa beerta biyuhu ka reeban yihiin.
Waxaa iiga warantaa xayawaanka.
Xayawaan haddaan kaaga rabo, nimcooleyda waa taa geedaha cunta, waa nimcooley, waa saddex. Haddaa xayawaan weydo, nimcooleyda waa saddexdaas. Saddex kaleeto baa jira iyaguna.
Maxay yihiin saddexda nimcooleyda?
Waa geel iyo lo iyo ari, waa nimcooley. Saddex kalaa jira, muxtarim baa la yaha, muxtarim dushoodaa xalaala, hilibkuna waa xaaraan.
Waa kuwe?
Xisaan iyo baqal iyo ximaar, waa faras iyo baqal iyo dabeer. Muxtarim baa la yidhaahdaa, dushoodaa xalaala, hilibka xaaraan wey. Soo soco, xayawaanku muftaris baa la yidhahdaa, wixii carara, ugaadha, dhurwaaga, libaaxa, dhurwaaga iyo libaaxa iyo dawacada, intaasu waa waxa carara wey. Oo ugaartay ka mid yihiin gorayada iyo garanuugta iyo deerada iyo saasay u cararaya. Muftaris baa la yidhaha, waa cararaan. Jiifaa baa yidhi marka shabeel iyo haramcad iyo gududane, intaas waa jiiftaa. Xoolaha jiif bay ku cuntaa ow isu nabaaniino, goorta neefku soo maray ku boodaan cuna. Xayawaanka kaas waa intaa. Baaley baa jira marka, baaley oo iyadu waa waxa baaley waa taqa, wuxuush baa la yidhaha, wuxuush. Shimbir wixii baaliba waa shimbir, wixii baaliba baal, wixii xataa gorayo ku dar, wixii baaliba waa waxaa la yidhaahdaa ugaar, ama ha noqdeen ama ha noqdeen, wixii baaliba waa shimbiro. Baaley shimbir baa la yidhaha. Haye, wax kale weyd.
Afkooda wax ma ka taqaanaa? Ma Boosaasaa ka timi midda tiraada?
Waxaas waa heesaan, waa heesaan, maboosaasaa ka timi iyo tan tiraa ugubi ugubi iyo tan tiraa odaga odaga waxaarta ugalis ugalis.
Ugalis.
Ugalis tiraa waa ciyaan. Midna waa cidaayo, waa taas diiqaayo, Iyaduna waktay sheegtaa, waa diiq, waa baali. Marka xayawaankii qabso 10-kaa jannada gala. Buraaqatu Maxamed.
Oo ah buraaqa waxa weeye waa Haye.
Geeyadii nebi. Naaqatu Saalax, hashi Nabi Saalax.
Hashi Nabi Saalax.
Kabash wankii wal Ismaaciil lagu furtay, kabash Ismaaciil baa la yidhaha. Iyo Ximaar Alcuseyr waa dabeerkii inta la dilay lasoo ceshiyo uu ninka ku aslimay, ku muslimay. Xuutu Yonis waa kalluunkii weeye Yonis qaaday. Kelba asxaab ilkahfi waa kii ilaalinayay asxaabtii meesha gashay ilaalinayay. Namlatu Suleymaan waa quraanyadii la hadashay oo kuwa kale la hadashay, adkhuluu buyuutakum tiri. Hudhudu Suleymaan waa kii biyaha doonayo Balqiisa soo arkay. Aza Muusa.
Waxaa iiga warantaa Badmaax ninka la yidhaahdo.
Badmaax ninka la yidhaahdaa ah, Badmaax ninka la yidhaahdo waa kala jiraan Badmaax iyo ninka miyi. Man tabaca sayd khafala wa man tabaca bar jafa baa lay. Kalluun ninkii saacida waa qaafil yuku dil. Kaa geela la joogaana waa dhagax, haddii dhagax roob qabto wax maka baxaan. Ninka geela la jooga jafa waa qalalan yahay. Ninka badda marka kaasuu dhaamay usan rajo male, baddiisuu iskaga jiraya, baddiis wuu ku jiraya, waase dhaamaa kuwo. Laakiin haddii ay rag la isgalo baa ninkaa loo tegaya. Kan wuxuu leeyahay adaga dhaqayke, kalluunkiisu wataa ma kala jaala. Geel wata waa loo yeeray, wartaasuu dhibsanaya. Baddii marka waxay doonaysaa nimankaa naaquudayaasha ah, waa nimankaa badda maraya.
Sidee ku socdaan nimankaasi?
Nimankaas wuxuu ku soconayaa diirad iyo xidig, madlac iyo muqiim iyo jaah iyo godob, afartaa xidgood bay ku soconayaan. Mid buu saarayaa diiradda, taasuu ku soconaya. Naaquuda cayar moodaysa waa gabtan. Doonyuhu marka hadday waagii hore shiraac lahaayeen, asay dabayl helaan sida motoorka u socon jireen. Haddeerse waa la tuuray sharacii, makiinad weeye, gohayn buu leeyahay. Hadhow wuxuu kostan, war dib u bax, war doonyaa naga dug. Doonyuhuna waa kuwa anigu kuwaan arkay joogi jiray Qandala, waa Jawhar iyo Aniis iyo Higlo iyo Canjeel iyo Yusrayn iyo Dabaweyn iyo mid la oran jiray Khasaaro. Intaa waa arkeen.
Waa doonyo magacyadood?
Ya.
Doonyo magacood weeye.
Waa magacood weeye, anugu intaa waa arkay.
Yaa lahaa?
Khooha oo inaan weli gaalin, oday Xasan Xaaji la oran jiray baa lahaa. Xasan Xaaji, Xasan Xaaji Ibraahim baa la oran jiray, waa reer Sangaala la yidhaah. Mid waxaa lahaa Maxamed Casir nin la oran jiray iyo baa wadaagi jiray Beldaaji. Waagi daylo Maxamed Casir baa qaatay. Mid waxaa lahaan jiray Maxamed Xaaji Samantar, mid waxaa lahaan jiray Afweyne, mid waxaa lahaan jiray Siciidgo iyo reer Xaaji Siciid. Labay lahaayeen, laba doonyood bay lahaa iyaguna. Mid nin Yuusuf Baruur la yidhahaa lahaan jiray. Doonyuhu waa caynkaa.
Xaggee aadi jireen doonyuhu?
Waxay aadin jireen Dubay iyo Cadan iyo Mukulli. Haddii raashinka la gurayana Berbere ka soo qaadaya enjidi.
Maxay dhoofin jireen? Maxay keeni jireen?
Waxay gejiyeen maydi iyo cabag macaan iyo beeyo iyo ari iyo lo, intaasay qaadi jireen.
Subag?
Ya.
Subag, harag?
Subag harag waa qaadi jireen, subag harag iyo geed ursa falax falax la yidhaaho iyo malmal geed la yidhaho isaguna waxaasay qaadi jireen oo ka mushtari jireen.
Buuraha ka waran.
Buuraha?
Buuraha bari taariikhda.
Buuraha bari baan kaaga warramay. Sidiisaba Soomaaliya sideed khayraad baa yaal, sideed. Hal waa la wadaagaa, dhammaan waa la wadaagaa. Toddobaa bari leeyahay, toddoba ogow, bari toddobuu leeyahay, halna waa la wadaagaa. Maydiga ii qabo, beeyadana qabo, xabag macaanta qabo, timirta bari qabo, dhuxusha daamsiiska loqodo qabo, milixda qabo, cawda qabo, toddoba ma haysa? Yaa kan la wadaagana xoolaa nool weeye. Xoolaa Soomaali oo dhan waa leedahay, Soomaali oo dhan waa leedahay xoolo taa wadaagana. Mid kalan kuugu noqonaya marka.
Haye.
Anigu xaggaygaan ka sheegaya, xaggayga oo baan u dan leeyahay, anaa u dan leh. Habar baa waxay u timi ninkii gabadheeda qabay, ninka gabadheeda qabay u timi habarti. Lax buu soo baxay, dhulkuu dhigay, waa la qalay, sarar buu u keenay, sarar iyo shansho. Shansho dhoolku taakuu leegyahay, baruurta kala dhurta, qarjafay siisay, waa cantuugtay. Haddana sarartii waa cantuugtay, aa dhigtay. Maandhow kaalay, aad baad ii xurmaysa, aad baad ii xurmaysa, waxbaase ii haray, waxbaa ii haray. Eedda maxay tahay? Xuf calool iyo fuud bay tahay, xuf calool iyo fuud baa ii eedda dabkuu ku jira. Haweentuu la hadli, saar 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 saar, urid urid. Ay tiri xuf calool iyo fuud baa ii haray. Taa waafaqaynaa inagu ee ku dari mayno, wardeede ku dari mayno.
Waa gartay. Ay, ay.